Xaaladda adag ee abaarta ka jirta guud ahaanba gobolka Awdal ayaa u muuqata inay faraha ka sii baxayso bilihii ugu dambeeyey. Qayladhaanta ka soo yeedhaysa dadka u qululay dhinacaas iyo gubanka iyo deegaanada ku teedsan xeebta ee wakhti xagaagani ayaa muujinaysa heerka adag ee ay taagan tahay abaartu. Abaartani ayaa soo jiitamaysay tan iyo bilowgii gugani oo aanu di'in wax roob ahi. Madax dhaqameedka gobollada galbeedka ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay gurmad deg deg ah la soo gaadho dad iyo duunyaba, waxaanay ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada in la ogo salaad roob doon ah si Ilaahay looga baryo inuu roobka inoo liso.
Abaartan saamaysay dhulka, badiyo berriba saamaysay, meel loo ciirsada aanay jirin. Ilaahay baa deeqda bixiya. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu rabxaddiisa iyo arsaaqdiisii waasac ahayd inuu ummaddiisa siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, gacantiisaa lagu dhergaaye, gacan kale laguma dhergee, inuu gacantiisii Ilaahay dadka uu ku soo waraabiyo, uu deeqsiiye baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeye waa dhowr bilood bay soo dhaaftay guga xilligii loo yaqaanay. Xoolihii waxa weeye way kala hadheen. Cid xoolihii aroora ma soo noqonayaanoo kuma soo noqonayaan, xeradii dhexda ku hadhayaan ama ceelkay ku hadhayaan. Labadii baahiyoodba maanta way isgaadhay. Baahidii dadka way isgaadho, dadku xoolahay ku noolaana xoolihii dee waxa weeye wax laga iibsada bay yeelan waayeen ama wax meel u gaadhay yeelan waayeen. Baahidii xoolahana way isgaadhayoo dee waa kuwaa baahi cunto la'aan iyo biyo la'aan ayaa keentay in ay xoolihiina ay sidaa u kala hadhaan, ay magarasa dhimashadoodii u bilaabanto. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay ayaannu baryaynaa. Ilaahay baan leenahay deeqdaada yaa Rabbigow, deeqdaada ha ina sii. Waxaa kaloon ku boorinaynaa haddii Alla yidhaahdo in roobdoon culimmadu ay u amarto bulshada iyadoo shuruudaheegi la buuxinayo, shuruudihii ay lahaayeen iyadoo la buuxinayo.
Dhulka abaar baa ka dhacday, saamaysay wax walba, xayawaan iyo xoolo iyo dadba. Waxaan leenahay gurmad ha loo sameeyo maanta. Dowladaha dhulka jooga, hay'adaha dalka jooga, wixii alla wixii dibad jooga, gobollada, caasimadaha, tuulooyinka, cid alla ciddii ummaddaa abaarsatay wax u qaban kartaayba waxaan leenahay waxa u qabato, ha u gurmato, ha la garab qabto. Saba roobdoontii la tukan jiray ha la tukado. Haddii la idhaahdo sidii loo tukan jirayna ha loo tukado, sidii Ilaahay loo baryi jiray ha loo baryo. Ilaahay ha la weydiisto roob, isagaa wax walba deeqa. Ilaahay baa deeqda bixiya, Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargaa, Ilaahay baa lagu baahi baxaa gacantiisa, Ilaahay baa gurmadkiisa lagu baahi baxaaya. Ilaahayna ha la baryo.
Maaragtaa Ilaahay aan barino oo roobdoon maaragtaa culimmadu ku baaqdo. Oo waxaan garanayaa waa geed la nafuushiye, aniga inan yaroo kale oo arday oo ina arsalnaa Nuux akhriya oo ilaa roobku doo layniga soo dhaadhicin maaya la yidhi. Meesha isha cadayga la yidhaa ayay ahayd. Casarkii dooxyadii waa laga tallaabi waayey. Waar dee aqbalkiisuu inaga noqday mooyaane, Ilaahay lagama quustee. Ilaahay baan marka hore baryanaa.
Dawladda haddee waajib iyaduba saaran yahayba, tamarteedu doonto waxay ahaatee inay dadkeega ogaato, ayna wixii tamarteedaa kacdana iyada waajib bayba ku tahay.
Abaarta aad arkaysaan iyo dhibaatadaasi waa waxaan kasbannay weeye. Fasaadka iyo dhibaatada bad iyo berri iyo bannaanba ka dhacaysa ee abaaruhu ay ugu horreeyaani waa macsiyada bini aadamka. Marka hore waxaan ku baaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno, oon Ilaahay u soo noqonno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa aan qabsanno, oon Ilaahay caabudno.
Cid wal oo damqanaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu waxsiiyey, ideen inta lagu siiyey lafteeda waa lagugu imtixaamaya, waa lagugu eegayaa, dadkana waa la isku eegayaa. Ilaahay uma waayin. Markaa qof kasta oo baaqan uu soo gaadho waa inuu si deg dega insha Allahu tacaala uga soo jawaabo.
Xaasidiin Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidkana ha dhaafo, khaatumada Allah ina waafajiyo. Ilaah ummadda dadkaan ku weydiisanay, cadceed baan taagannahay, abaar xun baa taagan, ummadaadii baan nahay. Ilaahu dembiga hana u qaadin. Ilaahu xawayaanka, quraanta, xoolaha, bahaayinka noogu naxariiso. Ilaahu noogu naxariiso. Ilaahu khaatumada na waafaji.